Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah sidii saaxiibkay u sheegay, Jaamac Faarax Muuse, wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Galabta halkan shirkan jaraa'id inaanu nimaadno ama aanu qabanno waanu u kalifay inaanu ka hadalno xaaladda siyaasadeed iyo nabadgeliyo ee waqtigan xaadirka ay marayso Puntland. Sidaan ognahay, Puntland marxalad adag oo amni iyo siyaasadeed ayay ku jirtaa runtii. Dagaallo iyo barakac iyo dhaawac iyo burbur ayaa ka dhacay magaalada Garoowe dhowaan. Ilaa iyo haddana barakicii dadkii barakacay qaarkood waa ku maqan yihiin. Dadka magaalada degan welwel iyo hubanti la'aan xagga amniga ayay ku jiraan. Waxaan ognahay ciidamadii dagaalamayay inay weli is hor fadhiyaan, in hub urursi iyo ciidan urursi lagu jiro. Waxaan u mahadnaqayaa, aan doonayaa intaan hadalkayga bilaabin inaan u mahadnaqo guddiyadii iyagu iskood isu xilsaaray inay ciidamada kala dhex galaan oo xabad joojin sameeyaan. Ilaa iyo haddana waanwaantooda iyo ficilkooda lagu kala fadhiyo, lagu kala joogo. Khilaafkaasi ama dhibaatadaasi waxay salka ku haysaa barnaamij ay dowladdu keentay oo ah in wax laga bedelo, in la furo wax laga bedelo dastuurka muxuaha Puntland. Sidaan ognahay, Puntland ilaa iyo markii la dhisay 24 sano hadda laga joogo qorisidhiib bay ku jirtay. Madaxweyneyaal kala gedisan oo mid waliba xukunkiisu 5 sano yahay ayaa xukunka soo qabtay. Way dhici jirtay marmarka qaarkood khilaaf ama haato dhinaca beelaha ama mid siyaasadeed inuu dhaco, laakiin madaxweyneyaashii waktigooda xilligaasi ma ay dhici jirin, dalkoodana umay quuri jirin xabad iyo dagaal iyo barakac iyo dhibaato. Waxaan odhan karnaa inaan kuwo markasta u diirnaxaya ama u tulaya dadkooda iyo dalkooda. Hal mar baa dhibaata dhacday xilliga Cabdilaahi Yuusuf, aan u malaynayo, markaas oo xoogaa dagaal ahli uu ka dhacay waddanka. Intii ka dambeysayna runtii waddanku amni iyo madaxweyneyaal badan oo ma taqaannaa Puntland la doortay waa soo maray. Waxaan doonayaa 5tan sano ee madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf uu xukunka hayey waa inaan isbarbar dhigno madaxweyne Cabdilaahi, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni muxuu qabtay xukunkiisii waqtigaasi lagu jiray, faa'iido iyo khasaaro maxaa waddanka soo gaadhay. Runtii marka runta laga hadlo, qofka wax kastoo khaladaada ku jiro, laakiin wax yani in wanaag hadduu leeyahay ama wuxuu qabtay in la inkiro maaha. Waa odhan karnaa way jirtaa wuxuun maxaa tahay Saciid Cabdilaahi Deni uu qabtay. Waxyaabahaas matalan waxaa ka mid ah xagga infrastructureka wax ka qabtay, waddooyinka, waxyaabaha arrimaha bulshada, garoomada, wax lamid ah. Lakin waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno intaa uu qabtay iyo khasaaraha uu geystay keebaa badan. Waxaan aaminsannahay khasaaraha uu geystay 100% inuu ka badan yahay waxtarkii iyo waxqabadkii Saciid Cabdilaahi Deni uu geystay uu waddanka u qabtay. Waayo, hal qof oo muslina oo dhiiggiisa la daadso ayaa ka weyn oo ka muhiimsan Ilaahay agtiisa maxay tahay waddo la dhisay ama wax yaroo la qabtay iyo wax lamid a. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ama dowladda hadda jirtaa, iyadoo dhibaatada intaa leg ay dhacday oo 34 qof sida tirakoobka ama riboortkan ku hayno ay dhinteen, intaa in lamid ay dhaawacantay ama ka badanba, barakac iyo burbur uu dhacay, ilaa iyo hadda arrintaa in ay hoos u dhigayso ama xataa aanay apology aanay ka bixin ama aanay tacsi ka bixin, taasoo macnaheedu yahay dhibaatada intaa leega dhacday haddaan nahay waanu ignore garaynaynaa. Waxaan doonayaa oo kale intaa inaan ku daro guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ama baarlamaanka Puntland. Maalintii dagaalku dhacay, dagaalku 2 maalmood buu socday, maalintii koowaad iyo maalintii labaad, iyadoo dhimashadii ay taallo oo meydkii uu yaallo oo qubuuraha la jiro oo guryo badan laga barooranayo oo barakac uu socdo, ayaa kal fadhigooda ay maaragtay subaxii ay qabsadeen iyadoo xabad u dhacayso. Runtii waxyaabahan aadka uga yaaba waxaa ka mid ah xataa kal fadhigii markay isu yimaadaan ay fadhiisteen inaanay ka tacsiyeyn.
Aanay odhan xataa waa ka xunnahay dhibaatada dhacaysa iyo dadka dhintay. Waxaan kaloo aad leeyahay barnaamijkii maalinta ka hadlayeen, iyadoo dadka intaa loogu dhintay xabadduna ay dhacayso, wuxuu ahaa xuquuqul insaanka ama xuquuqda baniaadamka. Marka yani waxaan isgeli karin wax yani aada loola yaabo dadka dareenkooda in wax la yidhahdo jeclo ama turaale ama naxariis maamulka Puntland ha haato, baarlamaanka iyo madaxweynaha midna aanay ugu jirin dadka iyo dalka markay dhibaato intaa leegaay dhacday. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, dhibaatada ma aha inta Garowe keliya, magaalooyin kale ayaa dhibaatooyin ka dhacday. Boosaasaa ka mid ahaa, airportka Boosaasaa ka mid ahaa, Garowahana baarlamaanka ka mid ahaa, timaantii dowlad baa ka mid ahayd. Waxaan leeyahay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, mudane madaxweyne, shaksiga iyo ujeeddada iyo damaca shaksiga ee aad leedahay, haddii maalin walba intaasoo qof u baaba'do, dhibaatadeeday leedahay. Waxaan kaloo leeyahay arrintan waan ognahay han siyaasadeeda weyn baad leedahay. Hankaaga siyaasadeed waa midda hadda waxaanoo dhibaataa u dhacayaan, oo ah in matalan barnaamijkan waxa uu daaran yahay in dowladdu ama ayadaa dowladda muddo kororsi loo sameeyo, inaad Puntland sii xukuntadooda hankaaga siyaasadeed uu ku jiro, iyo in hankaagu in 2026-ka han siyaasadeed oo gaarsiisan Soomaaliya inaad xukunto ama aad mar labaad sharaxdo in hankaagu uu yahay. Laakiin runta marka laga hadlo, ficiladan aad samaynayso iyo hanka siyaasadeeda kugu jiraa isma keenayaan. Waxaan leeyahay arrimahani, madaxweyne, waxay dhaawac weyn u geysanayaan isla markaana bari madow ku noqonayaan sumcaddaada iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed. Waxaan leenahay, waxaan ku talinayaa madaxweyne, aan soo jeedinayaa in dadka iyo dalka iyo dadkaaga aad u danayso, in fikriga lagu kala duwanaan karaa waana laisku khilaafi karaa. Haddii maradaada ama macawiistaada ay kaa qabsato sogsog ama qodax ay kaa qabsato, haddaad ku soo dhufato aad ku jiido, dee dhibaataad isu geysatay, maradana way kaa dilaacday. Laakiin waxa weye si tartiiba inaad ugala baxdo. Khilaafku waana soo dhici jiray Puntland, waa laisku qaban jiray, khilaaf siyaasadeed baa iman jiray, khilaaf beeleed baa iman jiray. Laakiin waxaynu kaga duwannahay waxa weeye markasta inaga khilaaf u yimaado inay xaaladdu tahay iskensi oo xabaddu ay dhacdo oo dad badan uu dhinto oo dad badan uu barakaco oo burbur u yimaado. Waxaa tahay aabe ummaddan, sida waalid maxay tahay reerkiisa iyo caruurtiisa dareenka uu dareemo oo u naxo ama ugu diir naxo, inaad dareenkaas aad muujisid, inaad arrinta dhulka dhigtid, in dee Puntland dad badan oo waxtarab ay leedahay. Waxaa jira xuquuq dastuurka uu siinaya isimada Puntland, inaad isimadii hadda hawsha ay ku jiraan insha Allah inay galaanna waa laga yaabaa, inaad ku taageertid gogosha nabadda, inaad timaadid arrintan wada hadal lagu dhammeeyo. Sidaan ognahay, aad iyo aad iyo aad ayaan welwel runtii uga qabnaa in dhibaatada ay mar labaad soo noqoto. Caasimadda Puntland waa meel ka tilmaaman Soomaaliya, amaan odhan karno waa meel sumcadda iyo magaca dhinaca amniga oo ku magaca, yani magaceedu waa amni badantii Puntland ee Garowe, in maanta ay noqoto amni darantii oo mar labaad burbur iyo barakac iyo dhibaato iyo dagaal kale u yimaado. Waan garan karnaa arrintaas saameynta ay nagu yeelan karto, waan garan karnaa saameynta ay Puntland iyo sumcaddeeda ku yeelan karto, waan garan karnaa arrintaa yani saameynta ay cid kasta ama ay ku yeelan karto. Marka waxaan ku talinayaa madaxweynean kula talinayaa in arrintaa wadahadal maxay tahay lagu xaliyo. Cid kastoo arrintaasi khusayso iyo dhinacyada ay khusayso, hadday tahay mucaaradka iyo cid kastoo kalena, in maxay tahay arrintaa wadahadalka loo dhaga nuglaado, arrintan wadahadal lagu dhameeyo. Taasi waa maxay tahay taladii aan madaxweynaha Puntland aan usoo jeedinayey. Waxaan kaloo rabaa isimada Puntland, runtii Puntland waxay magac ku lahayd ama lagu majeeran jiray inay leedahay isimo iyo guurti. Marka xaaladdan oo kale ay timaado, iyagoo wax qabta go'aan iyo mataqaanaa guurtinimo leh. Dadka reer Puntlandna dad wanaagsan, ilbaxnimo iyo xadaarad u saaxiiba, runtii go'aamada ka soo baxa maxay tahay dhaqankooda iyo guurtidooda iyo isimadoodana qaata ayay ahayd.
Dastuurkuna wuxuu siinayaa isimada Puntland in markay arrintan oo kale ay dhacdo in ay arrintaa iyagu ay u leeyihiin xaq inay noqdaan marjic oo loo noqdo oo ay galaan. Haddeerna waan ognahay isimadu inay arrintaas kole ay ku jiraan. Waxaan iyagana ka codsanayaa, iyada oo isimada laftigoodu maaragtay weli arrintu aanay isugu dubadhicin oo kolley maxay tahay dibudhac iyo maaragtay uu jiro, isimada Puntland waxaan ka codsanayaa in wax kasta iyo duruuf kasta iyo xaalad kastoo jirta in loo tanaasulo danta iyo muhiimadda iyo nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland. Waxaa arrintaas soo raaca cid kasta oo danaynaysa maxay tahay jiritaanka iyo wanaagga iyo midnimada Puntland, ha ahaato siyaasiyiinta kale, ha ahaato dhalinyarada, haweenka, maxay tahay ganacsatada, culimaadiinka, in gacmaha la isqabsado. Xataa in dadku dareenkooda iyadoo ay dhibaata jirto oo dadku ay welwel iyo walaac jiraan in layska fadhiyo oo layska deganaado oo la yidhahdo waxaan sugaynaa marka wax dhacaan ama wax dhici doona. Inay fiican tahay in fadhiga laga kaco, dhalinyarada ay soo baxdo, in mudaharaad iyo maarata xataa lagu muujiyo dadku dareenkooda inay bannaanka keenaan, in muhiimadda ugu weyn iyo waxa muhiimkii ee noloshu iyo jiritaanku ku xiran yahay ay tahay in amniga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay, aan ku raacayaa senatarada iyo xildhibaanada labada gole uga wakiilka ah dowladda Puntland ee federaalka muddo halkan joogay, runtii geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay inay ku qanciyaan madaxweynaha Puntland in arrintaa dhulka la dhigo oo nabadgelyo iyo wadahadal iyo walaaltinimo iyo wanaag lagu xaliyo. Runtii ugu dambeyn bayaanka ay soo saareen waxaanu ka garanaynay amaanu ka dhehanaynay in ay ka caalla yihiin ama aanay wax heshiisa aanay hayn, aanay ka hayn, gaar ahaan dhinaca dowladda iyo madaxweynaha. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa dadaasheen. Runtiina waajibaad aad leedihiin, laa shukra cala alwaajib, waajibaad leedihiin baad ama waajibaad aad leedihiin baad gudateen. Waan ognahay inaad tihiin dadkii Puntland aasaasay, dadkii Puntland lexjeclada iyo maaragtay ay ka haysay. Cid kana cid kasta lexjecladu Puntland way ka haysaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaalida waxay ku maamaadaa ama nin baa waxaa laga sheegay garta sheeg baa la yidhi ku diri looma odhan. Idinku dee dhinacyada hubaysan iyo garabyada hubaysan haddaba aydan ahayn, gartii xaaladdu sidayd waad sheegteen in laydinka qaato iyo haddaan laydinka qaadanna runtii dee idinku waajibaadkiinii waad gudateen. Waxaa fiicnaan lahayd madaxweynaha iyo dowladdan aan ka codsanaynaa mar labaad inay u dhega nuglaadaan baaqyada dadka kala gedisan, siyaasiyiinta, senatarada iyo xildhibaanada ay soo jeedinayaan iyo kuwa isimadu ay soo jeedinayaan ku wajahan amniga iyo nabadgelyada Puntland. Waxaan isimada ku adkaynayaa, aan kula talinaynaa inaanay sahlan xaaladda lagu jira Puntland, inay fadhiga ka kacaan, inay wax qabtaan, inay shirka sida ugu dhaaqsaha badan maalmaha soo socda ama wiiga soo socda ay arrintaa ayada isaga yimaadaan, ay go'aana ka qaataan. Waxaan kaloo doonaya inaan idin xusuusiyo aan ka tegey, runtii waddanka dagaal buu ku jiraa oo dagaal baa ku furan sidaan ognahay. Laascaanood, gobolka Sool, waan ognahay dhibaatada ka taagan, cadow baa kusoo duulay. Inkasta oo shacabka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay shacabka reer Puntlandba, aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno, haddana hawlkama daalay, weli waa howladii dagaaladii iyo maaragtay way socdaan. Mana ahayn khilaafkan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan ka taagan Garoowe, iyadoo dagaal nagu furan yahay oo waddankeenii qaar la haysto, cadowgu dadkeeni ay xasuuqayaan oo dhowr boqol oo kun oo hooyooyin iyo caruur iyo haween iyo waayeel walaalaheen iyo dadkeennii ay maanta bacad ka jiifaan oo maalin walba la duqaynayo, oo shalaydaa u dambeysay dad tira ahi ay ku dhinteen madaafiicdii iyo duqayntii Somaliland ay magaalada ku garaaceen, in haddana halkan innagu aynu ishaysanno. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanayaa in hawsha uu dhulka dhigo oo maaragtay uu dareenkeeda lahaado, dhammaanna in loo wada kaco oo ay tahay in dareenkeeda la lahaado. Muhiimadda ugu weyn aan leenahay inay tahay in aynu u midowno, aynu u jahaysano, u jeesano difaaca iyo xoreynta gobolka Sool iyo saan uga kicin lahayn cadowga.
Haddaynu gudaheena isqabsanno ama dhibaata ay ka dhacdana, waan ognahay runtii haddaba waxyeelada ay keentay. Waxaan ognahay ciidanka difaaca ku wada jiray qaybo ka midi markii halkan wax ka dhaceen inay halkan khilaafka halkan iyo dhibaatada halkan daraaddeed ay ka soo baxeen. Haddii dagaal kale uu soo noqdo, dhibaatadu ay sii socotana, aad iyo aad iyo aad baan weliba uga qabnaa in arrintaasi ay waxyeello weyn iyo xagaldaacin ay u geysato halganka iyo dagaalka xaqudirirka ah ee dadka reer Sool ay ku jiraan. Waxaan soo jeedinaynaa inaan arrintaana ku baraarugsanaano, aan tixgelino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.